Ku noolahay ninka lacag haysto unbaa ayuunbaa adduunkan ama power leh ama wax sameeya. Nimankaasi waxay u dhimanayeen tuugnimada ay ka dhex shaqaynayeen ciidanka iyo wixii dhintay iyo wixii askartii beenta ahaa ay qoranayeen ee lahaayeen 30,000 oo ciidan ay ahaayeen, lacagta jeebadooda ku dhacaysay ee Ingiriis iyo Maraykan iyo caruurahooda ay ka taajirsinayeen ayuu waxay u qaateen inay bahdilaad iyo maaragtay foolxumo iyo magaxxumo ay dhabarka u ritaan. Haddana markuu aabahood ka tegay ee laga adkaaday Muuse, ay yidhahdeen de annaga waana la adoonsanayo, si xun baana lookula hadlayo, walaahi bilaahi tula dircigaanu soo xidhanay yar baanu ku jirnay. Diric. Marka horta waaga ninkii Dabagale ee laga hayay rikoodhka ee Khadarlangar lahaa,
Ilahaa waa laynaya hadday siidhi la soo baxaan siidhi.
Khadarlangara waar nin sug ninkii la odhanayay Isxaaq ee odhanayay Dabagale ee la odhanayay taliya maxaynu samaynaa, ila rikoorkii waa laga hayaa, uu lahaa cagta mariya, cagta mariya. Adeeg waa banaanbixii gabdhaha yara naasaha laga garaacayay, xabadda lala dhacayay tiiriga.
Ee siidhiga dee siidhiga siidhiga siidhiga.
Ninkii furay iminka wuxuu leeyahay Garxajisow halkaa bari dhigaha dhigtaada u fur, waa wax isbeddelka aynu rabno. Garxajisow ciidanka booliska dee hadday naga wareegto qabyaalada labarka la xoqayade waanu soo jeednaa aanu yaynay naga wareegine ii daaya, because ninkan taani isagu waa retire, wuxuu cunayo cun, wixiisu waa dhamaystay. Isagu minka taani wuxuu taagan yahay inta nolosha iigu hadhay meel aan ku cunaan rabaaye, dee meeshana caynkaasay ahayd buu yidhi. Dee wixii ka dambeeyana anaa kugu wareejin inta dii magacaabisid taliyahaaga cusub, anigu diyaar baaban ahay. Laakiin Dabagale naftii baa ka dhacday. Habreen isu tag, Isxaaq u tag, bababa. Ninka la yidhaahdo Cirana wuu iska qoslayay, waxba maaha, waynu wadayeena. Hadda waa nimankii lahaa xiniyahan ka saaraya. Tan labaad, bal Dabagalo oo isagu waa nin Habaryoonisa, Cirana waa Habaryoonis, Dabagalo oo dembi gala miyaana kudkuurqoojogur miyaana iminka ilay nimankii maxaa la yidhahdaa Muuse iyo Heego Dabagala nin Habaryoonis waa nin Garxajis ahayo waa lagu shaqaysanayay. Bal kan miyaanay dowladdan khalad ku ahayn ninku madaxweynaha ahaada askartii ninka wax dilaya ee askarta haystaana waa nin Habaryoonisa? Bal adigu haddaba waayahe sac Gabiley ka dhaadhici miyaanu sii ooyin, miyaanu sii ooyin ilay sac Gabiilaba halka joogo cashuurtii ma bixinayno oo markuu Dabagala dhulka la dhaco hayaay waa la iskuulkay tagayey waa marka Dabagale runtii akhlaaqiyan dembiyadii uu galay in laga jaro oo laga saaro meesha. Haddii aan laga jarayna meesha waynu dhaafaa. Nin kale cidda doonaba ha yimaado, nin kale waa in meesha yimaadaa adeeg. Markaa taasina waa taa. Ninkii suldaankii Sacad Muuse isagana waxaan kaaga hayaa berigii Muuse ololihii uu 17kii uu kolba Habar Jeclo u tegayey, Caynaba u tegayey, haddaanu kacno Subeer walbaynu jeegaan baynu nahay, inaan gaabti baanu ahay babababa. Kharashkii oo dhan baa marka waxaa lagu yidhi Muuse wuu khiyaamay, wuxuu yidhi wixii kharash kugu baxo oo dhan adigu xisaabso. Meel walba wuu soo maray. Kharashkii markuu Muuse qabsaday buu kharashkii yidhi dee intaasaa igu socota. Xataa jagooyin lahaa buu fahmay. Waxaa la yidhi waar anu ma bixinaya buu yidhi, 50,000 un baad leedahay. Waar intaasoo boqol baa igu kacay ama haa lasku haystay weeyaan. Deen waxaa dhacday inuu Sacad Muuse golo u keenay oo yidhi waaba ninkan la hadloo kharashka. Markii lacag baa loo ururiyey 15,000, 15,000 baa golo Sacad Muuse loogu ururiyey.
Inaa lilah.
Marka halkaa maraysay baa la joojiyey. Haddana suldaan kale waa tii laga daba keenay. Horta cadhadii, ciilkii iyo qayladii waa kaa u soo galay Cirood. Ciro wuxuu ka bixiyey amaahihii oo yidhi anigaa kaa bixinaya wixii masaarif haddaad miyaad u baahan tahay? Maya, uma baahni buu yidhi. Waxaas oo kharash oo ninkaa aan u golay oo igu gooyey ayaa jirta. Marka ninkii horta kharashkii waa laga dulqaaday.
Caddeen waxaan kuu siinayaa Boqor Buur Madow oo aynu naqaanaa maxaa muxuu yidhi: nin kastoo oday madax dhaqmeeda iyo nin kastoo diblomaasi baana helay, luuqa yar baa lala galaa, digsiga yar baa loo dhiibaa, waa la yidhahdaa karkari, gacanta geli, dhib ma laha. Halkaa waa inaga soo adiguna dowladda iida, adigu waxaaga lama taabanayo, madaxdii baa tihin idin beerka ka ogsooni, madaxa ka ogsooni, ayaga oo madaxa iyo mujo ah oo loo kacay oo loo qoslay oo laabta la geliyey oo la fadhiisiyo shaahibiyo, waaba intii uba bini'aadamkuna sidiisaba karaamuu jecel yahay. Iminka ninka ku karaameeye marka halka soo kuu kacay, war salaamu calaykum, war sultaan ii waran dube, hadduu ku neceb yahay hataa adigu waa iska qoslaysa, waa adinka qoorta kaa jira hadduu rabo. Laakiin hadduu isku kaa soo munaxo jirkaaga hadduu seef geliyo, wallahi inaanay ku gelin, because muruqyadii oo dhan ba adag, way taagan yihiin. Marka nimankii waxaad ku tusayaa caddaynteeda Boqor Buur Madow mar la wareysanaya wuxuu yidhi ninkii meeshaa galaaba isagoo qosliyuu soo baxa, waan wada happy baan nahay. Adeeg marka suldaanku, Suldaan Xasan, waxaa laga hayaa hadduu Ciraa la godgelaya, Cira intuu nool yahay baana la noolaanaya madaxa. Jaadkiisiina qaadwalayaashii meesha yaalay ee Garxajiska la dul saaray oo daxlay odagu waa labada cabku ku cunaayay, yaan la waabinin inta aynu meesha joogno. Aabaheed baa Cabdi Caliya, waxaynu haynaaba waxaas baynu haynaa, digsigu baynu gacanta wada gelinayna.
Waa garta.
Meeshii dadka gaarka cunayeen, war meeshana awalba waxba kuma hayno, waynu qayilayna, waynu cunaynay, intaasunbay qaarna weliba inbaa gooni baa wax ula baxeen. Marka horta taasi waa taa, waa halkii odayaasha iyo wixii ka dhaxay fiiladan cusub iyo hadaladii laga soo warinayey dhagaha maaragtay jikada dabadeeda.
Waa garta.
Waxaan kale aan iyadana aan ninkii barasaab ku-xigeenkii Ceerigaabo oo laba baabuur markuu arkay in kii barasaabkiina la fashiliyey, wuxuuna ahaa askartii iyo kuwii lagu shaqaysanay, muxuu ahaa kan bad Sabeeye ayaa la soo hadlay. Waxaa la yidhi waa mididaa ku saaran, faashil baa tahay ilaa Muuse ila waa silsilad dheer bay Ceerigaabe.
Waa gartay.
War maxaa tala ah? Waxaa tala ah niyo horta Charles meeshan kuma lihid, ninka qoladana waad ka tirsaneen, labada baabuur la baxso dhinacan iyo SC gal, ayaguna way ku soo dhaweynayaan, marxaba uu soo goostay mujaahid garraacda waan iska soo labadaa baabuur iyo wixiisii ayuu la soo cararay. Labada baabuur lacag fiican bay u goynayaan, waayo dee meeshan kuma sii noolaan karo, mid isaga ku eryeeyaa soo fadhiisanaya oo isla reerkooda uuna ah. Dee xisbigiisii iyo nidaamkiisii iyo heegadiisina waktigoodu waa soo dhammaaday.
Sax.
Marka labadaa baabuur horta sidaasay ku baxeen, waana dhib ma laha oo dee waa intaa hadduu ku baxayo waa iska okay. Laakiin waxaanu sheegayaa ina kuwa uu tolkii u tegeyna aanu rajo badan aanu lahayn oo laftigoodu de waxay leeyihin ha iska noolaadeene, deeply siyaasadihiisa iyo meesha waxa ka socda way ka ilaashanayaan because maaha daahir maaha. Taasuna waa taa. Waxaan kale aan halkan iyadana ka xusaya kelmadaad lahayd, war maxaad naga rabtaan Habar Jeclo, maxaad nimankan maxay Habar Jeclo ka rabaan? Waryo waxurta xisaab baa jirta, mid dub baan kuu celinaya. Ma maqli jirtay imisa jeer baa maskaxdaada ku soo dhacday kelmadaha Muuse iyo nimankan Sacad Muuse, ayaga oo xataa profesoradoodan iyo aqoon-yahankoodu ayaga oo leh meeshan waanu qabsannay oo Siyaad Barraanu ka qabsannay?
Malyan.
Sooma badna. Habar Jecle iyo Garxajisna waxaad ka maqashaa dhiig baa loo soo daajay. Way kala duwan yihiin mogta micnaha. Nin wuu qabsaday oo meesha ma laha, mid ninna dhiig wuu leeyahay oo dhiig baa wuu bixiyeyba. Aseeg keebaa la jeclaa? Haddaba ka qabsaday wuxuu xisaabta uu qaatay waxay ahayd nimanka afar Habar Jeclaha ah oo dee nimankii aynu naqaanay ee maaragtay reerkan laftigooda Habar Jecle iibiyey ayaa waxay dhegta ka dhaadhiciyeen. Aniga qaar baa igu dhaartay weliba, wallaahi reer Axmed kuwa la yidhaahdo waxay igu dhaarteen Habar Jecle iyo Habar Yoonis weligood heshiimaayaan.
Anigaaba dee arkaybe, soo halkanba ma joogaan. Yaa kugu yidhi baan ku yidhi, yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi baan ku yidhi, yaa kugu yidhi?
Ha, war yaa idinku yidhi waxa? War miyaan dadku dad wada, war dad islaam oo Soomaaliyeed oo wada dhashay miyaan ahayn? May weligiinba heshiimaysaa. Calaa kulli xaal, nimanka horta waxbaa laga dhaadhiciyey, waxaa laga dhaadhiciyey xukunkana mid ama annagaa imanayno oo idinkaa idiin shaqaynaynaa ama idinkaa joogaya, weligiina tuumbadu halkaasi ku jirta, dalkana waad qabsateen. Waana marka laga hadlayo Soomaali iyo arrimo iyo Muslim iyo haddii la yidhaahdo iska daa Soomaaliya, Muslim baa midoobaya adduunka muslimka oo dhami. Anagu muslimka waxba nagama gelin, anagu maxay naga ogyihiin markii aan balabalaynay anaga muslimka waxaas oo dhan wax isleeyihiin saddexdaa jiro, laakiin marnaba may soo dhigan Habar Jeclo. Yani wixii afartii nin ee idiin sheegay haddii Habar Jeclo may matalaan. Midda kale maaha Habar Jeclo dee cuqdadan idinka idinku jirta iyo faa'iidada ay idinku qabtaan dee ma qabaan. Midda kale maxay Habar Jecle haba kuu dhimatee sowtan diyaaradahoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqameedkoodii aad suuqa eryanaysid, maxay kugu raacayaan yani?
Waa gartay. War maxaa ku dhacay ninkii? Haa, hallow. Haye.
Waxaan ku
Wado wado.
Ayagoo Jabuuti haysta baniaadam nimankana xisaab yar baan kutusaya oo bayska ugu weyn ee waddanka inay meel kale Garxajisna lagagama adkaan, Habar Jeclaan lagagama adkaan. Xilligii ay dagaalkii SNMta ayay nimankani dhaqaalahoodii oo dhan bay Jabuuti dhigteen. Nimankaa Ciisena aad bay u kaalmeeyeen, mashaariic bay u fureen, inagu baasabooraysiiyeen, waxa inagu mayna ogeen. Markii waddanka aanu soo gallay dee ninkii lacag haysto unbaa guryaha iyo waxaan dhisdhisto oo hagaajisto, businessyada furto, jawaan masagaa bar la daadiyey soo dhigay oo bariis dhacay sokeenado. Waa beyskoodu Jabuuti buu ahaa. Waa nimanka Jabuuti iska qarxiyey oo beyskii maanta laga qabsaday. Doorasho oo keliya lagama helin, beyskii baa laga qabsaday. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti waxay la marorlaacayaan maaha intan idinku arkaysaan, beyond that wax in ka badan oo idinku mar dambe soo bixi doono ayay ka ooyayaan. Adi inaad u fiirso.
Waa gartay.
Waa nimanka alliancekoodii oo Habar Jecla ah oo fadhiisiso oo iyagoo weligood nin Sacad Muuse madaxweyne noqon siiyey. Dabadeedna maxay ugu abaal gudeen? Inay hoteeladoodii, baararkoodii, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahoodii, madax dhaqmeedkoodii, siyaasigoodii, meel walba ay eryadaan. Hadda waa abaalkii ay heleen. Marka waxa weeye waa nimanka yacni jeqi waaye. Dadkan maxay rabaan? Dadkan waxay rabaan nin walba mijintiisa iyo nidaamkiisa iyo madax salaaxiisa. Iyo waa nimankii markaa kibirkoodu xataa u geeyey, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante u geeyey oo Garajaamac yidhi war Habar Jeclo iyo Garxajisow sukaaya daaya annaga iyo Sacad Muuse. Adeeg waa record weeyaan.
Waa run.
Marka waa nimanka bilaabay ayaga oo wax yar jooga awooyada baanu diri jirnay, yacni cid ay dhaafeen ma jirto. Waa nimanka bilaabay inay diinta inaga saaraan oo lafta nagaanaga yani markaa saldaladan ay samaysteen super swear warkay ka dhiganayeen horta qayb bay ka ahaayeen. Muuse dubbe weyn buu la dhacay. Ilaahayna wakti ummad waliba, Fircoonba wakti buu lahaa, Romankiiba wakti bay lahaayeen, adduunyada ummad waliba olli waxa ka badbaada waktiyadaasi ninka arka hawadu markay soo socoto ayuu xukunka bedelaa. Laacib baad noqonaysaa Sudaanow, marka ninka ugu laacibsan, ugu ciyaarta badan, ugu helada fiican, ninka ugu qur-aanka fiican oo qur-aanka shiikhoo dee daliilayaad noqonaysaa. Wakti baa kaa daba imanaya oo carabkaagu cuslaado, indhahaagu yaraadaan. Waa inaad intaas intaanay kugu soo dhicin Ciyaarta dhamaysa.
Waa inaad dhinac uga baydhaa dee.
Aad ka baydha ciyaartii.
Nacam.
Haddaad jaanta isla rogto, aad kolba boodad gabadha iyo caynkaas sidaa lagu tumi jiro jaal odaygii dibaa maanta tuura codkaas waa aqaa dee marbaad odhanaysaa gaari xunayo meel kale.
Waa run.
Waa inaad fahantaa, nimankan waxaynu fahmin aalad baa timid. Suldaandib baa meeshaa kuu soo fadhiistay, TikTok baa kuu fadhiisatay, adduunkii waa isu soo itaabtay, beentii way soo dhammaatay. U baneeya, dad baa xaraardan, sharaf iyo wanaag ku noolaada. Waxaad tidhahda intaasaan soo gaadhsiiyey, dee Ilaahay kamaba dhigine. Waa kaa sidii dowladihii iyo ummadihii dumi jiray, waa kuwaa dumay dem Jabuuti ka dhaqaaqda laga qabtay wadankii, waa kuwa maanta sida mooryaanta inamooge inamooge cashuurtayadii, waa laba xaafadood bay Hargeysa ku leeshihiin.
Walaa xawla walaa quwwata.
Haddii sidii Jabuuti kaartiyada lagu xidho, taayir waayarka lagu xidho oo la yidhaahdo kamana soo bixi kartaan, kamana soo mana geli kartaan, cashuurtiina idinku cuna, cashuurtii aad ka soo saartaan inamadiina iyo wasiiradiina ku siiya, dee ma kafayso haddii inaad u furso.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa adiga arkay baroortuna dhiigga ka weyn, waana caqli xumo. Midda kale aad waxay u caqli xun yihiin, marbay bara saabtii lahaayeen oo maayarkii lahaayeen oo madaxweynihii ahaayeen. Yacni nimankani isma ogaan waxa in lala xisaabtamayo, waxaa la xisaabtamaya, waxaa la xisaabtamaya aaladii baa dee ku jirtaa, aaladihiiba waad helaysa, before and after baad keenaysa inaad Adeeg haddii xaqiiq aynaynu aaladaa haysan lahayn, waxaas oo dhan waa la yidhi iyo waa matacd iyo waa shay cajalad keen iyo waxa laygu yidhi iyo waxaas baynu ayaynu waddankeenu ku baabi'i lahaa, waana wixii ay nagu qabsadeen.
Waa run.
Hadday u fiirso.
Waa run.
Hataa haddaad Siyaad Barre dib ugu noqotid, Siyaad Barre yuu xidhi jiray, yuu jeelasha ku guri jiray, Habar Jeclana kuma guri jirin, Garxajisna kuma guri jirin, yaa la jeelasha laga jebi jiray. Waa imika, waa dhaqan xumadaa imikaba ay Hargeysa ku hayaan, waa oohintaa Hargeysa waa waxa ay ku hayaan. Marka inagu berigaa aaladimay jiray, markaynu aragnay kuwana ooyaya, waynu burquwo tolaayo Isaaqo, inaguna aad baynu dhiigga u kicinaayo, xaggan hiilka aad baynu u jecel lahay. Iminka de waynu fiirsano, iminka xoogaa cadifadii iyo Isaaq wuu jiboodaa oo ma jirto iminka. Iminka wax badan baa isbedelo, jiilkan dambe oo dhami way is eegayaan moogta. Marka xataa dagaalkii aynu jabhadaha gallay sidan oo kale nimanka dagaalkii inoo gelin jireen. Calaa kulli xaal, maanta ayaa waxaa weeyaan iyo ayaga iyo aaladan ayuunbaa is wada haystaa. Cirana aaladan waxaa eegaysa un dubbuunbaa eegaysaa. Bal haddaba bal yaa u kala u garnaqayaan istaaganay aaladii Dube iyo Ciro iyo shacabkan 26-ka Juun ee istaawanaya, yaa u garnaqi doono oo saa u midba mid bay eegaysaa, midba mid xaqii waxaad rabtay xaqoodunbaad sii kartaa, xaqdaro ma sii kartid, kuwani maxay yihiin? Adeeg marka adduunka horta sidaas ugu shaqaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin Habar Jeclo waxaa khalday nimankaa shacabka, waxaa khalday afar tuug oo Habar Jeclaa ayaa reer Kirse ka iibiyey.
Bal qoodhaa iyo xerada xinif baa khalday, xinif aad garanayso.
Xinif, ha, xinif oo xanuun.
Xanuun wuxuu yidhi mataqaanaa Xirsi in lagu wareejiyo xusbiga calaa casha miyatiba ka soo baxaya. Waa annagaa og, waanu ognahay buu, xaafadana waanu ognahay. Bal xanuunka yacni waa ragga doonaya inuu ku shaqaysto. Mujrimkaahin muxuu yidhi markii uu ololeynaya 2017-kii? Xamar, Xamar baana dul marmaraysa. Markaasuu leeyahay haddana waxaan noqonayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo waxaan doonaya dadkii Cire kumuu sheegayne, Garxajis buu lahaa, waa reer Xamar. Ninaad Xamar ku sheegtay sidaad u xukuntaa? Waa caqliga doofaarka Habar Jeclo weyn.
Bilcaqli hadda isma weydiin. War dadku waxaad leedahay bal afkooda iminka macan Muuse wuxuu ku leeyahay 60% dadka meeshan ololeynaya jooga waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Soomaali weyn weeye. Oo haddaa dee majority waaba Soomaali weyne, maxaad markaa sheegaysa? Dalka miyaa lagaa haysan? Miyaan dalkii lagaa qabsan markaa haddii 60% adigii ayaga u ogolaatay?
Marka inaadan waxaan oo dhan, believe me, afar tuug oo Habar Jeclaa nimankan fogeeyey. Nimankanina ayagu wax kale uma dagaalamaya. Wallaahi Garxajis baa kursi ka helay qiimahoodu. Waxay diidan yihiin saldaladan iyo siyaasadan iyo systemkan. Waa system bay u dagaalamaya, systemkan ka baxsaday bay diidan yihiin. Systemku way jeclaa lahaayeen inuu Habar Jeclo uu gacanta u galo, ina Kaahin inuu gacanta u galo. Hadda eeg, waayo ina Kaahin wixii galaa iyaga uu haystaa, laakiin tani waa awey. Midda kale waa nimankii intuu Muuse soo fadhiistay uu kuleeyahay waxaa laydii dilay siidhiga xilligii muu waxaad siiseen Xirsi baad xusbigiinii siiseen oo maxaa adiga kaa galay? Ila wixii record bay leeyihiin.
Waa run.
Markaa nimankan horta caqli inay caqli xun yihiin waxaad ku garataa dad wada dhashay bay waxay ku leeyihiin ma wada noolaan karaan. Iminkana waxay la yaabsan yihiin Habar Jeclaa intay halkaa Ceelfay ku shirtay hal dabala laba xusbina soo saartay, ina kaahna ka horaysiisay Kulmiye oo ay markii hore lahaayeen oo ay ka dhaqaaqeen in anagu xusbigan baanu samaysanayna
Sax.
Baanu samaysanayna soo saara, idinkana codka madaxweynahaynu siinayna oo ay laga dhabeeyey. Maya, Habar Jeclo waa been, waa khiyaameynaysaa, waa dacawo, ha aaminina, tushuush eedadii. Waxay aragtay inuu cadceedi banaanka ay u timid oy Marodilaac waa taa timid, waa taa tiri Carburca jooga, Hargeysa jooga, jaakeed weyn baad xidhnayd, gabadhaa dheer baad xidhnayd. Waxaa la isla Habar Jecla ha xanaaqdo, dadka halayso Hargeysa xabada ha ku rideeno. Waa Habar Jeclanaa, Habar Jecladii hore soo waa reer Jaamac waa ma jirto. Iga wala weydiin sheegay, wallahi Habar Jecladii waa dhibo dhalinyaro qosliyo idiin dhigay. Wariyo dadka waxa aanay sheegeen Habar Yoonis Garxajis loo soo faan badan yihiin. Iminka ma jirto ilkahaad ka gurasay way soo taagay. Marka adduunyadii way isbedeshay. Marka Habar Jecladii loo jiray marka laba la yidhaahdo layla taxayna blina caqli xun ayay xanaaqayaanoo Hargeysa waxaa la rabaa Habar Jecla in dagaalka rito, la buuqo, maanaa naga saaraysa, lababa la isku kiciyo, hayaa dhulku waa foodo kale qabta heshiiya, maxaynu rabnaa, waxaasoo dhan. Habar dhalinyaradii Habar Jecle miidiyaha ku jirtay waxay yidhaahdeen nin walba shaar iyo iswaag isku soo sawiray. Markii aan Hargeysa imid, markii aan Burco yar imid, markii aan Burco ka imid, ayagii hadalka xumaatada ka weynay baa imika meel ay galaan bay waayeen. Waa adiga arkaya ilaa iyo dee ninkii abwaanadii adigu you name it. Marka Habar Jeclo yani maqlista ninkii waa laguma guurso, gabadhi maseer baa ku dhacay. War nimankii qalbigoodiba waxa qaadayba Habar Jeclaa qaaday. Wallaahi Ciro iyo waxaan iyo dhan iminka xataa waxaa ina moogaan caradan lagula dhacayo waa Habar Jeclo. Hadda eeg, marka intaas baa kusoo gabagabeyn haddii Alla yidhaahdo.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag.
Waaye.
Waa hagaag. Markaa sheekadu waa waxaa la raqayey ee adeerkiisa halkaa uu kusoo qorayay dee ninkiina aad baroorta ka baxaysa. Markaa ilmaadeerayaa horaan idinku sheegay, geed iyo how haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayena kaa tegey, lagu wada noolaan maayo. Been iyo brobagande waxbaynu nidhi waa dhoobdhoobaynaa, wixiina way socon la'yihiin. Hargeysa waa laga rarayaa caasimadda, ku seexda oo ku soo toosa, yaa ku seexda oo abri qura ninkaa Eeraan iyo Turkiga iyo soo qortay Masar nambarka waa ka baxayaa ninkaasi, bal wuxuu ayaynu eegaynaa. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa caasimadda waa laga rarayaa, uma qalanto, meel la wada joogi karana maaha, meel la wada joogi karo. Awal horeba waxa annagaa ku dhawaaqnay oo beenta Burco kaga dhawaaqnay, beentii ama waanu ku dhammaystiraynaa ama Somaliyan waxba gelinaynaa, waayo sana nolol ma hadde, waayo Oromadii gudahana haysata iyo Amxaaro ayaana sheeganaya oo afkii bartay. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Karkariyana wuu inoo dhammaystiray. Ninkaa usoo qoray nambarka waa ka baxaya insha Allah bismillaahi kariimi, usoo qora. Waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, kii masaajidka ku xaaray ee Xamar jooga ee Xamar sheeganayay, xero dhan oo nin jenaraal oo Soomaaliya ku magacaabayay buu yidhi khaniis Caraba baan ugu magac daraya oo nimanka Imaaraadka la biyogeliyaa, wasiirkooda arrimaha gudaha ee Imaaraadka Waa bidix. Ma ogtiin idinku taa? Mooye nin cad iyo wax qaba. Dadka noocaas ayay nagula wareegayaan. Intuu gacan balastar iyo yaa ilaa iska sii saaray muxuuha faash beena yuu ku wareegaya. Uu leeyahay waan ugu magac dara. War wax qaran la yahay ma jiro, reer baa ku nool meeshan. Bal kuwa halkan naga jooga lablabada mishaar hooyadood ugu dhacaysa, maxay anagu u dhici wey? Bal waxaad noogu sheekeynaysaane. Ya bal xaggee bal waxaynu isugu sheekaynayna ya. Marka waa layaab, waa cajaa'ib, waa mucjiso. Magaaladan Hargeysa anigu run baan idiin sheegaya, magaalo la wada joogi karo maaha, magaalo wax lagu wada yeelan karana maaha. Ya war ninkaan nambarka u soo qora dee, weydin sidee magaalo. Ya wuxuu ku leeyahay laba gaadhi oo canshuurtoodii oo dhan baa Dhulbaante ku maqan. Misay ku leeyahay laba gaadhi oo yaryar ayuu la tegey maayar ku-xige, balasaab ku-xigeenkii. Waxa laale waxa dowladdu leedahay inay qaataan bay ahayd. Ya anuu nin naxa may ninku markuu wax kula leeyahay gaadhi yar uu qaatay baa dadka kula wareegaysa. Ya waxaan isugu sheekaynaynaa. Ilaahayow ma waxaba daadguraystaan. Anigu qofka hadduu wax ula leeyahay oo wixii loo sixi waayo inuu intiisa goosto xaq buu leeyahay. Waxyaalahan dagaalama waxyaalahaasa ka mid ah. Nin baa wuxuu yidhi mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdo ee waranka dhiigay. Maxaa la isugu wareegaya? Nin walba in yar buu leeyahay, baddaa marta, nin walba xuduuddaa marta, custom ha ka samaysto meel yaro doonyaha iyo qabaalka ay soo dhigtaan. Cadani waxba ma jirto, Imaaraadku waxba ma jiro. Ya marka niman yahow annagu waanu yaabana, cajaayib cajabay cajiibay. Markaa Hargeysa dowladii ma fadhihi karto, dowlad aan Habar Awal wadani wallaahi ma fadhihi karto. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa ama nimankan waa in la gacan kulo lagu qabtaa oo Oromadaa laynaga saaraa, ila waa Orome iyo Amxaarada, ama dee ilmaada rayaal nin waliba intiisa yar goosta. Waayo inta Oromada guduhu inagu jiraan iyo Amxaarada guduhu iga wallaynaan kob caleen la kasoo durdurinayn. Nimankii lahaa aniga waxa iga xiga ninka koonfur jooga ha qaraxdeedaa, qarax baanu diraa, dabaqyaanu ka dhisanay, maba aha Soomaali. Ma nin baa dhiig Soomaaliyeed ku farxa? Waa nimankii dee markii Dhulbaante la garaacayay marba meel ka dhaansayey. Ilaahayow ku magan, Rabbiyow, Rabbiyow ku magan. Ya markaa ilmaadeerayaalow waa ka baxayaa, maaha iska anigu dee nin ruquune iyo waxda kaga doonaya maahe, waan idin soo galay. Sug, Maxamed Jaamac baa soo galaya. Maxamed Jaamac.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum. Ibrahim Sultan.
Adeer waa kuwa aaladii baan ku jiraaye.
Bal waaye markaad ka baxdo ila soo hadal.
Waaye, waa hagaag. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yow, sheekada socotaa waa taa, sheekadan socotaa waa taa weey. In haddii la doonayo maamul iyo dowlad in Hargeysa laga raro weeye. Ya in Hargeysa laga raro oo loo meel kale la qabadsiiyo, meeshay doontaa ha noqoto. Laakiinse Hargeysa meel lagu sideed xaafadood oo isu bo'aya oo tana annagu meeshayda canshuur laga qaadi maayo, Oo nimankaa aad arkaysa Oromadii soo dirayaan leeyihin taayire gube igolaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegay. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum